Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada channelkeena.
Caisha Lifestyle.
Haddaad nagu cusub tahay, Haddaad hore u joogtay,
Subscribe saar. Like iyo share iyo comment.
Maasha Allah, ee aad u mahadsan tahay, asxaabtana aad u mahadsan yihiin, maadaama maanta maalin qurux badan ay tahay, Caisha, ee maalin jimca ay tahay.
Hay, waxaa idin jamca mubaarak.
Maasha Allah, jimco mubaarak wada dhihi doonaa. Maxaad qorshe ah noogu talagashay maadaama maalin qurux badan ay tahay?
Ana qorshe ugu talagalay ma jiraa, qorshe ma haysidee noo duub.
Waayahay, runtii haddaad adiga aad itiri adaa wakiil laga ah, waxaan rabaa marka inaan su-aalaad badan kaa weydiiyo.
Hay, soo weydii.
Maalmaha kale iyo maalin jimcada ah maxay ku kala gedisan yihiin? Bal anigii asxaabta waxaan rabaa hadda inaad noo sheegto, noo macnayso.
Maalinta jamca waa maalin aad u fiican. Horta maalin walba waa maalin Ilaah, laakiin maalinta jamcada waa maalin ciid ah. Maasha Allah, aad iyo aad loo faraxsan yahay. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan ay jamcaysanayaan.
Maasha Allah, maxaa kale? Intaas waa noogu sheegtay, waxyaabaha kale oo
Maya, waxyaalo kale ma aqaana ay ku duwan tahay. Intaas la naqaana.
May, hadda waxyaabihii haddaad ii sheegayso kale oo aad iga falanqeynayso kale oo barnaamijka markaan bilowno aan asxaabta aan la wadaagayno kale, hadda waxaa la rabaa asxaabta inaan la wadaago.
Maynawe.
Hadda Caisho inaa CC camera CC camera inaan qol ku xiro waa marka.
Anoo taagan haddana. Maxaa rabta ku xira? Anima waxba ka hadlanana.
Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waxaad moodaan Caisho inay
Caawi horta baryahan saas ii daba dhigtay.
Hadda maya, ani waxaan ka hadlaa waxay tahay waxaan aniga markaa joogo dhis saas waaye, barnaamijkaas ahayaa asxaabta marka laga
Yaa iga qabsan. Ani barnaamij hayo maan ku dhahay.
Hadda hahe, asxaabtaada Caisha Lifestyle wax aad la wadaagaysa maanta ma jiraan miya?
Asxaabteyda waa jeclahay, farxada la wadaagaa maanta inaan faraxsanahay ee jamcada jamca mubaarak aan la meel walba dunida dacladada ku joogtiin. Maxaa dhacay?
Maasha Allah, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, video like saar. Barnaamijkaan idin hayo waa barnaamij ka duwan barnaamijyada hore aad nooga barateen. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekadii ugu yaabka badnaa ee nolosheedii isoo martay iyo taariikhdii wixii isbedelay. Maxamedkaad arkaysaan shalay muu ahayn, laakiin maanta Maxamed ayuu noqday. Cidda ka dhigtay iyo siyaabihii aan u noqday iyo nolosha waayaheeda aan soo maray Caaisha ka hor ayaan rabaa maanta inaan idinla wadaago.
Haye haye haye.
Maxay ugu qoslaysaa marka?
Wadaa may noo.
Waa igu qosashabe.
May walaahi, arrinta har sheekada igu socota.
Ha, waxaan rabaa inaan idinkala hadlo. Runtii horta nolosha adduunyada waxaa waaye way qaybo badan tahay.
Waa sax been.
Noloshan waxay ku qurux badan tahay mar horta inaad lamaano ahaataan.
Sax ah.
Lamaano la-aantiisa nolosha macaan ma lahan.
Haye.
Shalay waxaan ahay wiil keligii taagan, waxaan ahay wiil keligii shaqeeya, waxaan ahay wiil wax walba oo la kulmo markaasi dib isaga laq caloosha geysta. Laakiin maanta waxaan helay gabar dhibaato walbo iyo wax walba oo markaasi aan la kulmo aan la wadaagi karo, waxay doonaan ba ahaadaane. Marka maasha Allah, waxaan maanta rabaa marka maadaama ay sidaas tahay in aan asxaabta la wadaago, aan la wadaagno nolosha dhabta ah iyo macnaha ay leedahay markii la noqdo family.
Sax sax ah.
Marka nolosha sideedaba waxay ka bilaabataa qof kaliya. Kadibna wuxuu helaa lamaane uu dadka ka doorto. Aniga gabadha aan doortay waa Caaisha. Waxaan rabaa maanta marka inaan idinkala hadlo sababta aan u doortay iyo waxyaabihii aan ku doortay.
Haye.
Horta qof walba wuxuu leeyahay dooq.
Haye.
Laakiin waxaa Soomaali hore u mahmahday, marka aad guursanayso wiilkaaga hal mar oo hila kaaga baahan yahay.
Haye.
Halkaas marna waxay tahay hooyo wanaagsan inaad u doorto.
Haye.
Waxaad moodaa marka dooqayga inaan ku guuleysto maanta oo aan wiilkayga iyo wiilashaydaba dhammaan aan u dooray hooyo wanaagsan oo Caaisha la yidhaahdo.
Walaalo.
Hadda maya, waxaan rabaa asxaabta wixii qalbigayga ku jiro, maadaama ay tahay maalin qurux badan, maalin jimca ay tahay, nolosheedana aad moodo inaan dhashay maalintaan Caaisha bartay.
Haye.
Waxaan rabaa marka inaan balla wadaago asxaabta. Hadda waxay tahay Ilahi subxana watacala wuxuu yidhi waxaad naftaada la jeceshahay la jeclow walaalka. Sax, waxa wanaagsan, ereyga wanaagsanna waxa wanaagsan inaad lagu wadaagto. Maadaama aan abaalkaaga gudi karin, waxaan go'aan ku gaaray hadda may hadalka ani aan wato amba adiga wado wax u dhexeeya ma jiraan Hadda maya, waxaan sheegaa waxay tahay
Maanta badan igdaay waa. Iska kacaan.
Maya, hadda waxay tahay qof dhan oo adiga runta ka sheegaya noloshiisa inaad jaanis isisa miyaa mase inaad hadalka igu celiso?
Maya, maya.
Hadda waayahay, adiga hadalka qaado.
May, jaanis aa ku siina.
Haye.
Haye, hadal.
Maasha Allah, marka waxay tahay qof walbo qofka uu dooranayo sababaha uu ku dooranayo. Waxaan rabaa marka inaan maanta qodob qodob idinkugu sheego sida aan ku doorta Caaisha iyo waddadaan u maray. Tan koowaad waxaan ku doortay quruxdeeda, hiibadeeda, Maasha Allah, oo aan la jeclaystay, ku jeclaystay. Waxaa kaloo ka mid ahaa xijaabkeeda, waxaa ka mid ah dhoola cadeynteeda, waxaa ka mid ah daymadeeda quruxda badan, maasha Allah. Marka kadib waxaan Ilaahay ka baryay inaan nasiib u yeesho inaan noqdo xaajigeeda. Geed dheer geed gaaban waxaan u fuulay sidan ayada ku hanan lahaa. Ilaahay wuu i fududeeyey oo maanta waa kaasaa reer ladan, alxamdulilah, deganaan nahay. Taana waxaan ugu mahadinayaa Ilaahay subxaana watacaala. Kadib waxaan u mahadinayaa waalidkii soo barbaariyey ee waddada toosan ku soo hagaajiyey. Kadib waxaan u mahad celinayaa ayada maadaama ay ogolaatay inaan noqdo xaajigeeda markaas.
Aad iyo aad aan u mahadsantahay horta. Aad ani kadisa iga dhigtay waxay dhan.
Hay.
Ma hadli kari, waa dhalaal farxad leh sa ii amaanaysiba, anaaba dhalaalay sida burcadka camal oo qorax la dhigay.
Ilaa hadda waxaan ma arkay.
Waa dhalaalay, waa dhalaalay iga.
Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan maanta, maadaama ay maalin Jimca tahay, aan uga faa'iidaysto lamaanaha Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan in shay walba uu ku dhisan yahay shayga la yidhaha kalsooni. Kalsooni haddii ay timaadana ay ahaanayaan guri dhisan.
Su-aal ma weydiiyaan?
Ha.
Jaceylka labada qof muxuu imaadaa, guurka kadib mise guurka ka hor?
Jaceylka kow wuxuu yimaadaa guurka ka hor. Waayo waxay tahay doorasho.
Jaceylka dhabta aha.
Jaceylka dhabta ah iyo kan dhalateedkaba wuxuu imaan karaa xilli walba. Macnaha hadda jaceylka dhabtaan ka hadlayna mogtahay.
Maya, yacni waxaan ku dhahay guurka ka hor dadka aada isku sii jeclaadaan mise guurka kadib?
Maya, waxaad tidhaahdaa guurka kadib ama wuu ballaartaa ama wuu baaba'aa, wax u dhexeeya ma lahan. Ya.
Bismillah.
Macnaha waxay tahay laba qof aa isguursanayso, waxay isu guursatay waa jeceyl.
Sax sax ah.
Haddana waxaad arkaysaa iskuma raagaan waqtiga calafka asagoo halkiisa jiro. Haddana waxay tahay sababo shalay aan jirinayo maanta yimaada in isbedel uu yimaado. Ilan waxay tahay Soomaali waxay tidhahdaa dabeecad aan loo dhalan, tallaabo aan loo dhalan iyo dabeecad loo dhalan laba tallaabo lama gaarsiiyo.
Waa laba talaabo.
Dabeecad aan loo dhalan laba tallaabo lama gaarsiiyo. Macnaha waxay tahay haddii aan shalay aniga isu ka ammaanayo, daqiiqada yar ishukaansanaya, soo maahan?
Haa, sax.
Marka kura aniga sidaana ahay, ilaan marka hore guurkaas waxaa lagu dhisay been.
Haa, sax.
Soomaali waxay tiraa been raad ma lahan. Marka laakiin nolosha dhabta aan kaaga hadlo, ku idhaahdo Caisho waan ku jecelahay, awooddeedu waa intaas, shaqadeedu waa intaas, heerkaasaan marayaa, jecelka aan ku qabo intaasuu la egyahay. Waxaa laga yaabaa dhibaato walba oo aniga isoo marto inaad igu dul qaadato. Laakiin markaan aniga ku idhaahdo waxaan ahay qof sidaa ah, dabeecaddeedu waa sidaas, waxaan ahayn aniga ku sheego.
Dabeecadda horta qofka ma ka sheekeyn karo mugta dabeecadda qofka waa laga ogaadaa, maana isaga kama hadlo.
Laakiin waxaan isaga kaa dhigi karaa qof wanaagsan.
Waa iskaga ka dhigi kartaa.
Ha, waayo daqiiqadaha aan joogno haddaan ku idhahdo hay maxaad u baahan tahay, maxaan ku samayn karaa, erayo amaana aan ku idhaahdo oo afka le iga ah, berrito marka guurka la gaaro.
Ii dhegeysa, maalinta ani adiga isbarana ma xasuusataa, Maxamed?
Maalinta isbaranay?
Haa, ani adiga.
Maalinta aan isbaranay waa maalin
Maalinta ugu horeysa barashadeena ani adiga.
Hee.
Ma xasuusataa maalinkay ahayd?
Taariikhda ahayd ma xasuusta, laakiin maalinteeda waa xasuustaa.
Maalinkay ahayd ka?
Maalin Arbaca ahayd.
Oo maasha Allah, waa xasuusataa runtii.
Laakiin taariikhda waxay ahayd ma xasuusto. Waxaan ku weydiinayaa.
Bishana bil sagaalaad, sagaalaad inay ahayd aan malaynaayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad adiga taariikh ila aaday, waxaan kaa rabaa taariikhda adiga aad i jeclaatay inaad ii sheegto. Hadda maya, ma ogtahay qofka adduunka sida waxay tahay labada qof qof unbaa jecel bilaaba.
Hay, ani maa ku horreeyay jecelka mase adaa ku horreeyay?
Taa asxaabtaa noo sheegaysa sooma?
Hay.
Ha.
Asxaabta waa noo sheegaysa.
Asxaabtaa noo sheegi doonto.
Aniga maalinka is maalinkan ku jeclaaday, maalinka ku jeclaaday talo walaa ma xasuustaan maalinka ku jeclaaday.
Waa kaaga mahad celinayaa.
Anoo ku jeclaan bu ku arkay, aan is arkay.
Ha, maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa. Maadaama aad tiri ma xasuusto. Waxaan rabaa asxaabta qaaliga ah, hore waxaa idinkaga ballan qaadnay in taariikh nololeedkeena, nolosheena inaan idinla soo wadaagi doono. Hadda waa idintaa taabanay biidna alkariim. Horena waa idinkaga ballan qaadnay, laakiin waa waxa waaye mashquula iska galnay. Haddane waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno. Waxaan idinka ballan qaadaynaa videoga xiga haddii aan caafimaad qabna in insha Allah hadduu Ilaahay si wada jir ah Caaishana ay dhuuxi doonto, ay bilaabi doonto, anigana hadda ayada noo daadihi doonto, anigana barnaamijka qayb aan ka qaadan doono insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa. Meel walba joogtaan, haddaad nagu cusubtahay subscribe saar. Video quruxda badan waxaa idin duubaya walaalkeena qaaliga ah Suldaan Cali. Aad u mahadsan yahay. Boqoradeedana aad u mahadsan tahay maadaama ay maanta ay hadda tiri ma xasuusto maalintaas. Godob waaye.
Maya,
Commentigaa rajeynaysaa. Commentiga kusoo qora cidda aniga ida qaldan.
Godob.
Barnaamijkan waa soo gabagabeynaynaa.
Adi Maalinka ay jeclaatay maanta ii sheeg.
Xanaaq dartiis. Maxaan kuu sheegay marka?
Su-aasha ay weydiisay anigoo kaaga jawaab. Iska daa su-aashaas, imaada weydiin.
Isbarana ii sheeg.
Videoga videoga xiga.
Markaa Fiiri.
Videoga xiga maalintaas igu weydii, anaa kaaga jawaabaya.
Hay, dadka marka isbartaan hore ma iska jeclaadaan horta mogta. Waa barasho, hebel laa lidhahaa, ana Caisha lidhahaa, ana
Adi jaceylkaan rabaa inaan qaybihiisa ku siiyo, laakiin insha Allahu waxaan ku faalanqeyn doonaa videoga xiga. Haddana insha Allah waan kasii baxeynaa. Aad mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi
Wabarakaatu. Nabaadiin.
Hay.